Ku dhowaada 50 qoys ayaa ku barakacay xaafadda Salaamey oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Xaafadan ayaa saameyn ku yeeshay fatahaadaha roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ee ka daayay gudaha magaalada Baydhabo iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana qoysaskan ay sheegeen in muddo 18 maalmood aanan ka bixin guryahoodii, islamarkaasna aan haysanin nolol wanaagsan. Gudoomiyaha xaafadda ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay roobabkani.
Aragday biyona maashoyay guryaalka noosan aragaasano sida ee yadegegna aragday biyon qulqulaw gudaajo ku qulqulaw ha burqadaayo dhulkaa ku burqadaayo maa bii kor ku kooyima ee aragday owlaad iyo langwiin dhatiyo aragday lang manka aragday galahaayo male gabalka gabalkan asan aragaasangu aragday rafaad adduunye aragday inta mamoodaw kor ii hoos aragday biyon ha burqado haayo asan arago haaytan aragday haangu dhabkangan haysad anilanin gurmudo aragday galan helno muslimiinta.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo, ahna siixayaha duqa magaalada Baydhabo, iyo afhayeenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Ferey, ayaa ayaguna hay-adaha samafalka ka codsaday in gargaar lasoo gaarsiiyo qoysaskan, ayagoona sheegay in dhankoodii ay ka qayb qaadan doonaan sidii wax looga qaban lahaa arrintani.
Luun hata surugnu walibu ah kerow foga iyo 30 ka dhati oo kerow foga libirshayu 20 iyo nayto dhowr maalmood oo ororiga socday 50 iyo dhowr gure walku qahi intii hata irka.